Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, maanta ka hadlayey maalinta xuska saxaafadda adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu dhaliila u jeediyey xukuumadda oo uu tilmaamay inay ka gaabisay xeerka saxaafadda. Waxaa haddaba goobta ku sugnaa la taliyaha dhanka arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo arrintani ka jawaabay.
Xeerka saxaafaddoon muddo 5 sane ah ka shaqaynaynay sidii loo hirgelin lahaa. Duruuf adag baa runtii nagala soo gudboonaatay, hase yeeshee waxa aan soo gaadhsiinay in aanu xukuumadda Somaliland u soo gudbinno, annagoo wada jirna wasaaradda warfaafinta, xeer wax ka beddel iyo kaabis lagu soo sameeyey oo xeerka saxaafadda ah, kaasoo ilaa hadda aanay xukuumaddu daacad ka hayn ama xukuumaddu diyaar u hayn inay gudbiso. Hase yeeshee waxaad mooddaa inay hor taagan tahay wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddu golahaasi, oo aan u aanaynayno sababta xeerkaasi golayaasha loo geyn layahay inay ka mid tahay. Waxaa runtii loo baahanyay saxaafadda Somaliland inay isha ku hayso oo sii xaqiijinaya inaanay xukuumadda iyo wasaaraddu toona diyaar u ahayn siyaasadda wasaaradda warfaafintu iminka ay waddo ee ah siyaasadda warbaahinta Somaliland, taasoo noo xaqiijisa runtii dareenkii aanu qabnay ahaaba inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn ama aanay daacad ka ahayn gole ka garnaqa dacwadaha saxaafadda in la sameeyo. Siyaasadda meel ay kaga jirtaa ma jirto. Urur ahaan waxaan u aragnaa siyaasaddaas inay majara habaabinayso markaa in xeerkaasi noqdo xeerkii dadka reer Somaliland muddada badan filayeen. Labaad ee runtii sanadkan culayska ugu weyn nagu haysay ama nagu keentay waxa weeyaan dacwad aanu u gudbinay urur ahaan maxkamadda sare ee Somaliland, taasoo ilaa hadda aanay maxkamadda sare gudagelin. Annagoo og isla sanadkan gudihiisa laba dacwadoodoon maxkamadda sare u gudbinay oo ku saabsanayd Star TV iyo Universal, go'aanadii ka soo baxay inay ahaayeen kuwa runtii aanna qancin. Waxaan kaga baaqaynaa runtii maxkamadda sare dacwaddaasi inay gudagasho, inay muddayso, maadaama oo dacwaddii u dambaysay aad ogeydeen ee telefishinka Astaan mulkiilaheeda, oo in badan dadku waxay iska weydiiyaan maxay Solja ama saxaafadda Somaliland ugu doodaan. Waxaan maanta halka caddaynaa sababahan ugu doodayna ilaa haddana ugu doodi doono. Waxaa ka mid ah saxaafadda halka uu ka soo galo waa hay'ad warbaahineed. Eedaha lagu soo eedeeyena waxaa ka mid ahayd ruqsad sharci darraanu ku shaqaysanayay.
Waxaa heshiiska lagu yahay baa distoor noqda oo xeer noqda oo waxa lagu kala soconaya noqda. Kuwa yidhaahdo markaa dalalka qaar baan lahayn xeer gaara, waxay isticmaalaan xeerarka caalamiga. Xeer iyaga u gaara unbay iska daayeen oo kuwa caalamigaabay isticmaaleen. Dhaqankooda iyo noloshooda ayaa gaadhay heerkaasi. Inagu markaa xeerkaanu ka hadlaynaa waa kaa qoran ee mujtamacu heshiiska ku yahay. Xeerkaasi dariiq buu soo maray. Xeerka ugu horreeyey si kasta waanu isugu daynay, markhaati buu Xuuta ka yahay, anigoo wasiire iyo anigoo guddoomiye saxaafadeeda iyo anigoo wariyahaba, maxakamaddaa inaannu heshiis ka gaadhno. Laakiin xeerkaasi iminka waxaan qirayaa, anoon intii midna ahayn, inaanu xeerkaasi ahayn xeer saxaafadda dhaqaya. Sababtana waan idiin sheegaya oo keliya intaanan meel kaleba gaadhin. Waa xeerka iminka jira. Xeerkaasi waxa weeye gebigiisuba wuxuu ku salaysan yahay saxaafadda qoraalka. Horta waa sababta koowaad. Gebigiisuba xeerka saxaafadda ha la raaco, xeerka saxaafadda ha la raaco kan la yidhaahdo waad maqashaan, soo qaata akhrista. Saxaafadda qoraalka oo keliya, wargeysyada oo keliya berigaa loo sameeyeyba ayaad moodaysaa. Online-ka ka hadli maayo, TV-yada ka hadli maayo, saxaafadda kale iminka faraha badan ee soo korodhay ka hadli maayo, ma jirto. Wuxuu ka hadlayaa wargeysyadaasoo keliya. Wargeysyadiina waa xubin yaroo ka mid ah saxaafadoo dhan. Sababtaasaa baahi loogu qabaa in xeerkii la cusboonaysiiyo. Sababtaasaa Xuuto aanu uga wada shaqaynaynay anigoo wasaaradda iyo idinkoo Sooljo ah in xeerkan cusub la sameeyo. Waana la sameeyey, kuwii asaasayna waan ku jiraa. Xeerkan baarlamaanka hor yaalla halkeebaa haddaba laga haystaa? Waxaan leeyahay xukuumadda ha ku dhaliilin. Waxaanad ugu dhaliilaynin, xeerkii xukuumadda wuu ka gudbayba, wuxuu yaallaa baarlamaanka.
Markaa iyaga haddaad leedahay may nala riixaan xukuumaddu, macquul, laakiin waxay soo dhaaftay inaad tidhaahdo maxay noola, maxay u gudbin waayinti oo baarlamaanku tolo maxay ugu dhegan yihiin iyagu? Baarlamaanka weeye cidda ku dheggan, baarlamaanka weeye cidda haysaa. U fiirsada oo research sameeya kalfadhiyadoodii u dambeeyey, kalfadhi walba way ku daraan, laakiin waxay ka dhigaan qodobka u dambeeya ee laga fasax tegayo, ka u dambeeya ee laga fasax tegaya ka dhigaan. Marka waxaynu u baahannahay, yaa haddaba xeerkii iska haysta? Waxaa iska haystaa saxaafadda oo aan campaign u samaynin in xeerkii loo baadi doono si ay uga nasato askarigan iyo station policekan iyo qofkan ay is haystaan. Saxaafadday ahayd inay campaign u samayso cilmiyeysan oo aan ahayn buuq iyo cay iyo aflagaado, oo aan ahayn baarlamaankoo la xagxagto, ee ay tahay in baarlamaanka la iftiimiyo, inuu baarlamaanka saxaafaddii uga fadhido inay gudbiyaan. Waa shaqaay Faysal Fiife iyo Gabeen, maaha idinka, waayo way soo taagnaayeen intaasoo dhanba iyaguba. Marka waxaan leeyahay, intii aad ku dhaliili lahaydeen xukuumadda, waxaad ku dhaliishaan kuwa iskale mas-uuliyaddaasi oo ah saxaafadda oo Xuuta kow ka yahay, oo aan dabagalkii loo baahnaa iyo cadaadiskiina ku samaynin, iyo baarlamaankii soo saari lahaa oo soo saari waaye. Waa intaa xukuumaddan ka beri yeelay.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.